Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waa darsigii labaad oo duruustii aan ugu talagalnay Ramadaanka, inaan galab walba oo ka mida Ramadaan aan ku kala faa'iidaysanno masjidka Xaaji Cali. Waxaan soo gaadhnay xadiiska shanaad ee Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: ataa annabiya sala allahu calayhi wasalama rajulun, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, malmuujibataan, labada wax waajibiye maxay yihiin? Labada arrimood ee midina ay janno waajibiso, midina ay naar waajibiso, maxay yihiin? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: midda koobaad, man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, isagoon la wadaajinayn, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba aan la wadaajinayn, janna u waajibtay, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Marka in tawxiidka la saxo waxay waajibinaysaa janno. Midda labaad ee wax waajibinaysa, waman maata, qofkii dhinta, yushriku, isagoo shariig yeelaya, billaahi, Ilaahay shariig yeelaya, shay-an, wuxuun u shariig yeelaya, iyaduna naar bay waajibinaysaayoo dakhala annaara, naarta ayuu gelaya. Imaamu Muslim ayaa wariyey, waana xadiiska 93aad ee Saxiixu Muslimka. Xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah oo isagoo shirki aan ku jirin dhinta inuu kolleyba jannada gelayo. Waxaa lagu fasiraa iyadoo axaadiista kale iyo Qur-aanka kale loo geynayo, qofka ahlu tawxiidka ah dunuubta ka dhacda ama adduunkaa looga jarayaa ama aakhira looga jaraya, laakiin kolleyba hadduu shirki la'aan la dhinto oo isagoon shirki wax ka mida wadanin uu dhinto, wakhti ay noqotaba kolley waa kii jannada ku dambeeya. Laakiin way dhici kartaa in dembigiisa abaalkiisa uu noqdo inuu naarta soo maro, walciyaadu billaah. Oo xadiis badan baa tilmaamaysa, qayb ka midna waa inoo iman doontaa duruustan dhexdeeda, qofkii muslimka ahaa oo dembi uu mutaystay naarta ku galay, dembi uu galay naarta ku mutaystay, laakiin laga soo saaray maadaama ahlu tawxiid uu yahay. Qaybta labaadna waxay tilmaamaysaa qofka mar haddii shirki la socdo, mar haddii uu shirki la socdo, camalkiisa si kastuu u badan yahay inuusan naar ka badbaadinayn. Marka shirkigu wax sahlan ma aha, wax la yaraysto oo lagu doodo oo la dhayalsadona ma aha. Shirki meeshii shareecada uu ka soo galo uu baabi'inaya. Laakiin maxaa lagu garanayaa inuu waxaani shirki yahay in kale? Waa in culimmada laga barto. Dadka culimmada ah ee aqoonta leh, cilmiga ugu horreeya ee qofku uu weydiiye waa inuu noqdo: maxaa shirki ah, maxaanse shirki ahayn? Xadiiska waxaa warinayay Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alxaraam Al Ansaari, waa reer Ansaareed, Assalami, Bani Salima weeye, oo bifatxatayn wuxuu kuu leeyahay siinta iyo laamtaba in la kordhiga wey, waana reer Ansaareed ayuu ka mid ahaa. Saxaabiyun ibnu saxaabiy, isaguna waa saxaabi, Aabbihiina waa saxaabi, oo aabbihii wuxuu ka mid ahaa min shuhadaa'i Uxud, saxaabadii 70-ka gaadhayee Uxud lagu dilay ayuu aabbihii ka mid ahaa. Ammaantiisa iyo fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah ghazaa 19 ghaswatan, 19 duulaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday, Jaabir waa la socday radia allahu tacaala canhu. Fadaa'isha saxaabada marka loo sheegayo, waxyaabahaan u keennay oon ugu talagalnay in looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah saxaabada iyo innagu kulligeen waxa aan u muslimnay een diinka u qaadannay waa inaan janno hello. Marka aynu ogaanno saxaabadu acmaashii ay qabteen, adigana waxaa kugu dhalanaysa oo haddee ninkaasba jannuu raadinayay, adiguna jannaad raadinaysaa, adigu maxaad marka islaamka u qabatay? Waana laga fiican yahay qofku inuu adduunka soo galay oo uu muslimay, wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu cabbi lahaa iyo wixii uu gashan lahaa iyo meeshuu degi lahaa isagoo ka fikiraya, waxna aan u dheerayn, inuu dhinto waa looga fiican yahay, waa looga fiican yahay. Qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay inuu noqdo qof ka fikiraya wax isaga ka baxsan, wax isaga ka baxsan. Waxa isaga ka baxsan ee muslimiinta u qabanayaana way badan yihiin, ama xagga cilmiga, ama xagga maalka, ama xagga maamulka, ama xagga awlaadda la tarbiyeeyo, way badan yihiin. Laakiin wax uun laga faa'iiday waa inuu jiro noloshiisa. Waayo maalin uun maalmaha ka mida baa la odhanayaa hebel waa dhintay. Oo hadda wakaas Jaabir waxaa la leeyahay 19 duulaan buu nebiga la raacay, uu la socday. Wa maata bilmadiinati, madiinuu ku dhintay, bacda 70, 70-kii hijrada kadib, wa huwa ibnu 94, isagoo 94 jir ah ayuu dhintay. Marka waxaad dareemaysaa markuu nebigu soo hijroonayey calayhi salaatu wasalaam, Jaabir 20 wuu ka weynaa, 20 jir waa ka weynaa. Markuu nebigu dhimanayeyna dhowr iyo 30 buu jiray radia allahu tacaala canhu, 94 buu ku dhintay. Ilaa maalintuu soo muslimay 70 sano oo ka dambaysay iyo weliba sannado dhowr ah oo uga horreeyey, ilaa wuxuu ka mid ahaa dadkii aaday baycatulcaqaba buu ka mid ahaa. Dhowr iyo 70 sano oo noloshiisa ka mid ah waxaan diinta islaamka ahayn kama shaqaynin. Hadduu maal helo, hadduu wakhti helo, iyadaa unbuu ku bixinay. Xadiiska lixaad Ibni Cumar baa warinaya radia allahu tacaala canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Umirtu waxaa la i faray an uqaatila annaasa, dadkii inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka marakacaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, ilaahay mooyeen, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulka ilaahay inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa yuqiimu, ay oogaan, xataa yuqiimuu wey, ila yuqiimuuna bay ahayd, xataadaasaa nuuntii ka tuurta. Wa xataa yuqiimuu, ilaa ay ka oogaan, asalaata, salaada ay ka oogaan, wa yu'tuu zakaata, sakadana ay dhiibaan hadday maal leeyihiin. Fa idaa facaluu, hadday yeelaan, maa dukira, waxaa la sheegay ee tawxiidka iyo salaada iyo sakada, hadday maal leeyihiin oy dhiibaan, intaa hadday sameeyaan, dagaalkii waa laga joojinaya. Casamuu, way iga ilaashadeen oo way iga dhowreen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiiggooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda. Maalkooda iyo dhiiggooda wuxuu ku bannaanaan lahaa, wixii, maxaanku idhaahdaa, in lagu bannaysta keenayey, waxa weye waa laga waayey. Sidaa darteed maalkoodii iyo dhiiggoodiiba wuxuu noqday wax ilaashan oo aan loo dhowaan karin Oo Ilaahay uusan oggolayn in dhiiggoodana la daadiyo, maalkoodana la qaato. Marka qofka hadduu tawxiidsado, salaadiina la yimaado, dhinaca ay naxariistu ku jirto, haddii awlaad lala dhaqmayo, haddii waalid lala dhaqmayo, haddii qof shirkad kule lala dhaqmayo, haddii qofku xukumo lala dhaqmayo, haddii dadkaad xukuntay aad la dhaqmaysid, meel walba oo la joogo waxaa loogu talagalay shareecadan in naxariis la kala qaato. Waxaan xasuustaayoo runtii intaynaan baabkaan ka bixin in la sheego ku fiican hadal laga soo guuriyey nin culimmada muslimka ee hadda nool ka mid ah oo la yidhaahdo Ashaykh Maxamed Almunajid oo kutub leh baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi nin Faransiiska deggan oo muslim ah yaa qiso ii sheegay buu yidhi. Faransiiska nin deganaa oo muslimiinta Faransiiska degan ka mid ah baa wuxuu yidhi waxaan deris la ahaa qof haweena oo aan muslim ahayn baan deris la ahaa buu yidhi. Waxay ahayd qof 90-ka dhaaftay xagga da'da, cid u gargaarta oo ka warqabta ma jirto. Guriga markay deggan tahay ay jaranjartiisa fuulayso intaasoo daqiiqay sii soconaysa, markay ka soo degaysana intaasay soo soconaysa. Deris baan nahay buu yidhi. Maalinkii dambaa waxaan go'aansaday buu yidhi, dowladdu dee markay dowladuhu dhisan yihiin oo dowladaha nidaamkooda uu fadhiyana, bani aadamka shu'uuntiisa khayr baa ku jira in la farageliyo ku degdegi maysid. Oo wixii dee meesha adigoo khayr samaynaya wixii ka dhasha qayb baad ku yeelanaysa. Bilowga hore waxay ka bilaabanaysaa maxaa kuu geeyey qofkan, maxaa dowladda ugu soo sheegi weyday. Si kastoy tahayba wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan kaalmeeyo. Markay korayso wakhtigaygii baan wakhti ka siiyey buu yidhi, maadaama aan garanayo saacadaha ay soo degtay iyo saacadaha ay kortay iyo wakhtigaygii baa waxaan ka dhigay buu wakhti aan ugu khidmeeyo. Markay korayso wuxuu yidhi dhinac baan ka galaa, waan kaalmeeyaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisa muslim buu ahaa ee qofkaan haweenka ee kaafirkaa muxuu taataabanaya, muxuu taataabanaya. Xaalado waxaa jira wixii aad taqiinay qaybo ka mid ah laga tallaabaya baa jira oo daruura ay keenayso, daruura ay keenayso. Qof haweenahoo da' oo hadda laamigaa goynaya oo baabuur uu ku soo dhow yahay maxaa samaynaysaa? Maxram uma yihi miyaad leedahay? Way kala wen yihiin. Waan wuxuu yidhi waxaan ku idhaahdaa waan gacantaan ku qabtaa, waan maxaan ku idhaahdaa kaalmeeyaa, meesheedaan geeya. Haddaan la kulmay iyadoo soo degaysana waan kaalmeeyaa. Maalinkii dambe waxay igu tidhi buu yidhi, yaa ii kaa soo diray? Ma cid baa ii kaa soo dirtay? Oo ma wiilkaygii baa ii kaa soo diray? Wiil bay leedahay. Ma cid baa ii kaa soo dirtay? Markii hore ku bilowday. Markaasaa waxaan ku yidhi haa, waa la ii kaa soo diray. Maalmo baan waday buu yidhi. Marka markii dambe intay adkaysan weyday bay waxay tidhi qofka ii kaa soo diray ii sheeg. Markaasaan ku idhi buu yidhi Allah baa ii kaa soo diray. Oo Allah muxuu yahay? Waa Allahaan caabudayno, idinkuna haddaad qoladaa tihiin aad caabuddaan oo hadda ka hor aa sheegan jirteen oo kiniisaddiinnu way taqaanaa. Way aamustay buy. Maalinkii labaad iyadoo qorraxdu ay sii dhacayso bay waxay ku soo celisay buu yidhi yaa ii kaa soo diray? Markaasaan ku celiyey buu yidhi Allah baa ii kaa soo diray. Oo Ilaahay suu iigu kaa soo diray. Annaga diinkannaga qofka weyn aan u naxariisanno, qofka weyn aan xurmayno, qofka yarna aan u naxariisanno, qofka tabaalaysanna aan u naxariisanno, diinkannagay ka mid tahay. Waxay tihi buu yidhi diinkiinna ma geli karaa? Waa geli kartaa haa. Waa maqrib buu yidhi, markaa maqrib baa la sii gelaya. Haddaan u baahnay bay tii marka inaan galay, hadda ila gaadh.
Waddamadaa dee, maxaan ku idhaha, reer Yurub iyo meelaha ay gaaladu ku badan yihiinna hay-ad baa loo sameeyey. Markuu qofku muslimayo waa in meeshaa la geeyo oo cid qaanuun haysata oo sharci u haysata inay qofkan tawxiidka u qabato oo jaaliyadda la aqoonsan yahay ka mid ah waa in markaa loo geeyo. Xarun baan geeyey buu la aqoonsan yahay. Markaasaa tawxiidkii baa loo qabtay, way muslimtay. Inta aan salaadii cishaha la gaadhin yaa qandha qabatay, qandhaa qabatay, qandhadii baa ku adkaatay, isbitaalkaa la geeyey, way dhimatay. 93 bay jirtaa buu yidhi, 93 bay jirtay. Ninkii odayga ahaa oo maamadan kaalmaynayay isagu qubuurtee buu jeclaanayaa in lagu aaso markaa? Qubuurtii muslimiinta. Markii geerideedii la faafiyey, wiilkeedii baa yimid. Wiilkeedii wuxuu yimid iyadoo la leeyahay qubuurta muslimiinta lagu aasaya. Laguma aasaya buu yidhi, anigay hooyadeed tahay, waa naga annagay naga dhimatay, annagaa aasayn. Haddii kale wuxuu yidhi inaad idinku aasataan waa idinka gadaya, lacag baa idinka siinaya, lacag baa iga siinaysa. Imisaan kaagaga iibinaa? 5000 oo yuuro ayaad ii shubaysaan. Qof muslima miyaa qabrigiisa laga labalabaynaya? Saasaa la isu fiiriyey. 5000 ee yuuro baa daqaa'iq lagu soo ururiyey, waa loo shubay, halkaasuu kala baxay. Dadkii iyada horey u yaqiinay, meeshaan uga jeedno oo dhan weli way soo socotaa. Dadkii iyada horey u yaqiinay baan warsaday buu yidhi, maxay ka shaqayn jirtay baan yidhi buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waxay ahayd mumarida, neersi bay ahayd, kalkaaliye caafimaad bay ahayd. Wa kaanat tarxamu almardaa, dadka jiran ee loo keeni jirayna dadka ugu naxariis badan ee la isu sheega ayay ahayd. 93 inay qofka hanuunku ugu yimaado laba arrin baa sababay: qof naxariistay oo qof soo naxariisan jiray u naxariistay. Marka walaalayaal, dhibka indhahaagu ay qabanayaan markaad magaaladaa maraysid, dhibka indhahaagu ay qabanayaan waa dhib haysta dad muslimiin ah hadda. Sidaa darteed bini aadan baa tahay, kollay wuxuun waad ka qaban kartaa. Kulligood ma wada qaban kartid, laakiin wuxuun waa ka qaban kartaa. Kulli inaad indhaha ka laabata marka maaha, ma ahan. Xadiiska soo socda, can Abi Idriisin Alkhawlaani. Khawlaan waa Bani Khawlaan, waa qabiil reer Yeman ah oo dega Sanca iyo hareeraheeda. Xataa Sanca waxaa ku yaalla shaaric la yidhaha Shaaric Alkhawlaan. Qabiilkaasaa Sanca iyo hareeraheeda degi jiray, qabiilkaasuu ka dhashay. Can Abi Idriisin Alkhawlaani can Abi Darin radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalam fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacaala, waa xadiis alqudsi wey, annahu qaala, alla wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyo. Raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiiskaana aad u sii faahfaahini. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii anigu xaramtu, waan xarrimay, addulma, dulmigii waan xarrimay, calaa nafsii, naftayda waan ka xarrimay. Bimacnaa naftayda dulmi kama suurtoodo, ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala munazahun can idulm. Macnaha dulmi Ilaahay agtiisa ma yaallo. Wajacaltu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinnana dulmigaa waxaan ka yeelay, muxaraman, mid xaaraan ah. Bal hadalkaa fiiri. Falaa tadaalamuu, haysdulminina. Waa kow. 10 jeer iyo ka badan buu xadiiskan ku soo laalaabanaya Ilaahay dhawaaqiisu. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun, waad baadiyaysan tihiin, ilaa man, qofkii, hadaytu, waan hanuuniye mooyeen. Ee fastahduunii, iga hanuunin dalba, Ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Hanuuni weydiista. Xataa haddaad muslimiin tihiin, Ilaahay inuu hanuunka kugu sugo, Ilaahay inuu kugu dilo, Ilaahay inuu khaatimadaada hanuun ka dhigo baa Ilaahay weydiisanaysa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waa baahan tihiin, ma dhargayaal baa tihiin, ilaa man qofkii adcamtu aan quudiya mooyeen, ee fastadcimuunii, aniga iga quudin dalba. Bini aadam haddii maal oo dhan la siiyey ma dhargo. Sidaa darteed qanaacada ayay ku jirtaa in la dhargo. Qanaacadana waa qalbiga xaggeeda, qalbigana Ilaahay baa maamula. Marka waa inaad Ilaahay weydiisatid wixii uu ku siiyey inuu kugu qanciyo, wixii aad u baahan tahayna uu kuu kordhiyo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin caarin, waxbaa laga xadfay. Marka waad qaawantihiin oo waad dhar la'dihiin weyn. Haddii waad ogtihiin oo qofku isagoo dhar la' buu dhalanaya, isagoo arradan buu dhalanaya. Ilaa man kasawtuu, qofkaan anigu marasheeyo oon arrad tira mooyeen. Fastaksuunii, i arrad dalba, inaan idin arrad bixiyo oo iga marasho dalba. Aksukum, waan idin marashaynaya, waa idin dhar tiraya, waa idin arrad bixinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innakum idinku tukhti'uuna waad gafaysaan bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii. Habeen iyo maalin oo dhan waad gafaysaan, habeenkii iyo maalintiiba waad gafaysaan, gafuu idinka dhacayaa. Wa ana aniguna akfiru waan dhaafaa addunuuba dunuubta jamiican iyadoo dhan. Fastakfiruunii, iga dhaafi dalba, akfir lakum, waan idin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innakum idinku lan tabluquu ma gaadhaysaan durrii aniga dhibkayga, fataduruunii aad i dhibtaan, aniga inaad i dhibtaan, ambiyadayda dhibtaan, diinkayga dhibtaan, shareecadayda aad dhibtaan, diintayda aad dhibtaan, maya, waxba kama qaadi kartaan. Diinta iyo shareecada iyo khaaliqa iyo ambiyada waxba kama qaadi kartaan. Walan tabluguu mana gaadhaysaan nafcii aniga nacfigayga, inaad aniga anfacdaan ood aniga wax ii tartaan, waxba waxaan idinka baahnahay ma jiro. Oo fatanfacuunii markaad i anfacdaan, aniga waxba iima tari kartaan, waxna ima yeeli kartaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low anna awalakum, haddii kiinna iigu horreeyey, wa aakhirakum iyo kiinna ugu dambeeyey, wa insakum iyo insigiinna, wa jinnakum iyo jinnigiinna, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, qofka ugu qalbi taqisan, waaxidin oo keliya oo minkum idinka idinka mid a, qofka idinka idinku qalbi wanaagsan oo idinku cabsi badan haddii aad wada noqotaan, maa zaada daalika, kaas ma siyaadinayo, fii mulkii mulkigayga, shay-an waxba kuma siyaadinayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, qofka ugu faajirsan oo idinka idinka mid a qalbigiisa oo kale hadday wada noqdaanna, oo kulligiin aad Ibliis oo kale noqotaan, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, mulkigayga waxba u dhimi mayso, idinka unbaa baadiyoobay. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu ay istaagaan fii saciidin waaxidin, meel bannaan, goob bannaan hadday istaagaan oo iyaga dhan qaadda, jinka oo dhan, insiga oo dhan qaadda hadday istaagaan, fa sa'aluunii ay weydiistaan waxay u baahan yihiin ayaa ku jirta, fa actaytu aan siiyo kulla insaanin insaan kasta mas'alatahu mas'aladiisa, waxa uu weydiistay haddaan siiyo. Hadda fiiri meeshaan, markii hore waxaa la yidhi insakum wa jinnakum, markii dambena waxaa la yidhi fa actaytu kulla insaanin, sababtoo ah insaankiibaa hadda lala khitaabaya, insaankiibaa hadda lala hadlaya. Maa naqasa daalika mimaa cindii, waxa aniga agtayda kama nuqsaaminayo, ilaa kamaa sidii mooyeen yanqusu uu nuqsaaminayo Almikhyadu, irbaddu ay u nuqsaaminayso, idaa udkhila albaxra, haddii baxarka la geliyo. Cirbad haddaad soo qaadid ood bad gelisid, baddaa maxay ka soo qaadaysaa? Waxba kama soo qaadaysa. Weliba culimmadu waxay yidhahaan waa miithaal, xataa irbaddu iyadoo qoyan bay soo baxaysaa. Qoyanaanta xataa milkiga Ilaahay lagama nuqsaamin karo, lagama nuqsaamin karo. Milkiga Ilaahay ma nuqsaamo, isma dhimo. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, innamaa, wax kale maahee, hiya, arrinku aad qabanaysaan wuxuu yahay, acmaalukum, acmaashiinnii weeye. Waxa yaalla eed kasbateen ee laydinka jeedo ee malaa'igtu idinka qorayso waa camalkiinnii. Uxsiihaa, waa la koobayaa, lakum, idinka waa laydiin haynayaa. Humma kadibna uwafiikum, waan idiin oofinaya, iyaaha, camalkiinnaasaan idiin oofinaya. Waa shaqaynaysaan marka waxaad qabanaysaan wuu badan yahay. Faman wajada, qofkii hela, khayran, khayr, aakhira marka la tago qofkii khayr la kulma, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalikana, falaa yaluumanna, yuusan la dagaalin, uusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiisa. Haddaba naftiisa mooyane cid kale yuusan eedayn. Haddaba waa laydiin digay, haddaba waa laydiin digay. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi oo sanadka ka mid ah oo hadda aynaan sheegin, kaana wuxuu ahaa Abu Saciidin, Abu Idriisin Alkhawlaani, Abu Idriis wuxuu ahaa idaa xadatha, markuu sheegayo, warinayo, bi hada alxadiidi, xadiiskan markuu warinayo, jatha, wuxuu dhigan jiray, uu ku fadhiisan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib buu dhulka dhigan jiray, salka dhulka ma dhigi jirin, lugaha faraha ku yaalla foodoodana wuu taagi jiray, cirbihiisuu ku fadhiisan jiray, jilbahana dhulkuu dhigi jiray, sidaasuu ku warin jiray. Sida xadiisku u weyn yahay oo u baahan yahay in loo qaato oo xikmada ay ugu jirto oo u baahan yahay in loo aqbalo. Abu Idriis Alkhawlaani waxaa lagu magacaabi jiray Caa'idullaahi bni Cabdillaah. Welida, waxaa la dhalay, fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo nool ayuu dhashay. Waxaana la sheegaa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, sanadkii Xunayn uu dhacay dagaalkii Xunayn. Dee wuxuu ahaa fatxu Maka kadib, markii Maka la furtay oo Maka la xasiliyey oo lagu tukaday oo Kacbadii waxaa weeye asnaamtii laga qaaday oo maxaanku yidhaahdaa la nadiifiyey oo loo sameeyey cid maamusha, yaa waxaa la aaday qabiil la odhan jiray Hawaasin oo Maka xoogay ka durugsanaa, laakiin laga warqabay inay shareecada iyo diinta iyo Madiina iyo saxaabada ay collana ahaayeen, duulaanna ay ugu soo maqnaayeen. Maka markii la soo aadayey 10,000 oo saxaabi bay ahaayeen. Kadibna Maka waxaa ka raacay 2,000, 12,000 baa lagu aaday marka. Waana sanadkii Maka la furtay lafteeda wey. Sanadkaasuu dhashay marka Abu Idriis Khawlaani. 3 sano ayuu jiray marka markuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. 3 sano uu jiray. Dee qofku markuu 3 sano jirana mukallaf ma aha, xataa mumayiz ma aha. Sidaa darteed saxaabada lagu dari maayo. Xataa haddii loo geeyo oo nebigu uu qaado, miyuu rumaynaya? Mukallaf ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, caqligiisuna dee waa caqli sabi. Sidaa darteed marka saxaabiga la tacriifinaya waxaa la yidhaahdaa saxaabi waxaa weeye qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay ee rumeeyey isagoo muslim ah, nebiga la kulmay ee rumeeyey isagoo muslim ana dhintay, isagoo muslimana dhintay. Sidaa darteed wuxuu nasiib u yeeshay hadalkan soo socda. Wa samica, wuxuu wax ka maqlay oo cilmiga ka qaatay, min kibaari asaxaaba, saxaabadii waaweyneyd buu cilmiga ka qaatay, ayuu cilmiga ka qaatay. 3 sano ayuu nebiga noolaa, isagoo 3 jiruu nebigu dhintay. Abubakarna 2 sano ayuu Khaliif ahaa, isagoo 5 jira, Abu Idriis oo 5 jira buu Abubakar dhintay.
Cumar markuu dhimanayeyna 15 jir buu ahaa, oo Cumar khilaafada wuxuu hayay 10 sano iyo nus. Marka isagoo dhowr iyo toban jira baa Cumar dhinta. Intii saxaabo ahayd ee markaa noolaa in badan oo ka mida intuu ka gaadhayay wuu la kulmay. Wa maata, wuxuu dhintay sana 80, hijradu markay 80 ahayd ayuu dhintay. Wa qaala Saciid ibni Cabdilcasiis markuu ammaanayay wuxuu yidhi, waa ardadiisii buu ka mid yahay, ardadii Abu Idriis buu ka mid yahay Saciid. Markuu ammaanayay wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa caalima Shaami, Shaam caalimkeedii buu ahaa, bacda Abidardaa. Abidardaa markuu geeriyooday kadib caalimkii looga tegay reer Shaam Abu Idriis Alkhawlaani buu ahaa. Ammaan ka weyn maad garanaysa? Nin la leeyahay saxaabi hebel markuu dhintay qofka beddelay ee cilmiga muslimiinta u sii hayay isagu ah. Jaa'a fi Tahdiib Alkamaal limizi, Tahdiib Alkamaalka Mizi aan soo sharaxnay shalay ee maraajicdana ka mid ah duruustan ee hoosna aad ku arkaysid, waxaa ku yimid: kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa min culamaa'i ahli Shaam, culimmada reer Shaam buu ahaa, wa cubbaadihim, dadkooda cibaadada badanna wuu ahaa, wa quraa'ihim, dadkooda qur-aanka yaqaana ee reer Shaam qur-aanka barana ka mid buu ahaa. Halkaa maxaa ka garanaysaa? Aniga iyo adiguba marka aan adduunka ka baxayno wuxuu waa inaan ka tagnay, wuxuu waa inaan ka tagnay. Koloo xataa la yidhaahdo qofkaas Allaha u naxariisto, walle wax dulmiya oo lagu yaqiinay ma jirin. Maxaa ka yar? Wax ka yari ma jiro. Xataa haddii markaad dhimanayso dadku ay yidhaahdaan walle qofkaa hebela maalinaan iska soo horbaxnay ma jirto ilaa wuu dhoolla caddaynaya, xataa haddii markhaati lagaaga noqdo nasiib baa leedahay, nasiib baad leedahay. Macnaha qofku muslimkaa markuu dhimanayo wuxuun khayr ah oo uu ka tegey waa inuu jiro. Laakiin adduunka inaad soo gashay oo aad weynaatay oo maal aad yeelatay, awlaad yeelatay, caafimaad aad qabtay, inta aad wuxuun cunaysay ood wuxuun cabbaysay ood labisanaysay oo wax khayraba aadan ku fikirin. Abidar isagana maxaa la odhan jiray? Abudarin Alghifaari alsaxaabiyu almashhuur. Nin maxaan ku yidhaha, Somaali waxay dhihi jirtay magac miskiin lagama aha. Abudarri qofkaan aqoon saxaabo ma yaqaano, saxaabo ma yaqaano. Dee saxaabadan waxaa lagu aqoonsanayaa qofku meesha saxaabada lagu sharxay inuu in laga helo meel uun ka mid ah inuu xidhiir la leeyahay waa in laga helo. Abudarri waa macruuf weeye. Qisadiisa ha la sharxa haddii la yidhaahdo waxay u baahan tahay hal maalin in la siiyo, hal maalin in la siiyo. Dee waa saxaabigii intuu ka yimid dhulkoodii reer Khifaar Kacbada imanayay isagoo raadinayay khabarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisa hal maalin bay u baahantay. Ismuhu Jundub ibni Junaada cala alasax, sida saxiixa ah magacaasaa la doortay. Wakhtulifa fi ismihi, fii ismi aabiihi, magaca aabbihiina culimmada dhexdooda hadal baa ku jira. Taqadama islaamu, islaamkiisu wuu soo hormaray. Wadayadoo Maka la jooga buu nebiga intuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Horta marka hore nin ay qaraabo yihiin ama walaalkiisa ayuu ku yidhi: war nin intaa Maka tagtid soo fiiri bal ninkan la sheegaya soo baxay waxa ka jira. Ninkii baa Maka yimid, wuu arkay nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh inaysan u turaynin buu arkay. Ninkii wuu laabtay, Abudarri buu u tagay, wuxuu ku yidhi: war maxaad soo aragtay? Nin sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa le baan soo arkay buu yidhi. Wax badan maada ii sheegin buu yidhi. Ushiisiibuu soo qaatay, wuu soo maxaan ku yidhaahdaa soo dhaqaaqay, Maku yimid. Makana markaa waxay maraysaa meel qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhiista intii la qabto waxaan bini aadam xamili karin lagu samaynay. Wuuna ka warqabaa waxay sameeyeen. Kacbaduu yimid, nin caqli badan buu ahaa. Kacbaduu yimid, wuu iska degay. Tol buu ka dhashay oo reer Khifaar buu ka dhashay, oo mararka qaarkood reer Maka sahaydaa u soo marta Bani Khifaar.
Isaga waa la og yahay meeshuu ka yimid, Kacbaduu iska degay. Wax la hadlayaa ma jiro. Maalinkii dambe Caliy ibn Abi Taalib oo wiil yar ah yaa dareemay ninkan inuu martiye. Lama hadli karo, laakiin si mubaashara intuu u soo hor fadhiisto lama sheekaysan karo. Intuu dhinacaa ka fadhiistay oo dhinacu u sii jeeday, isaguna isaga sii jeestay, buu hoosta wuxuu ka yidhi hadal uun dhegihiisa ku dhacaya: "Ninkaani dadkii u socday weli ma helin miya?" Hoos baa loo odhanaya. Abudarrina nin caqli badan buu ahaa, wuu fahmay. Markaasuu hoos wuxuu ka yidhi: "Nin noocaasaan u socdayoo dadku ay ku sheegayaan waxa iyo waxa." Markaasuu yidhi: "Ninkii aad u socotay cid ku tusta waad heshaye, iska fadhi," buu ku yidhi. Cabbaar baa la fadhiyey, waa la sii kala jeestay, waxaa la iska dhigay waxaan waxba sheegin. Kadib baa wuxuu ku yidhi, hoos buu ugu sheego, wuxuu ku yidhi: "Waan kacayaaye, isoo dabagal, nin daba socdana ha iska dhigin." Islaamkan aad arkaysaan meeshaasaa laga soo saaray, meeshaasaa laga soo saaray. Marka aan dareemo, buu yidhi, in wax halisa ay naga soo horbaxeen, oo dee Quraysh waxaa ku jira rag ka shaqeeya uun inay dadka saxaabada ah iyo ragga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xidhan inay indhaindheeyaan oo xaaladahooda ay qiimeeyaan, ma qof baa la socda mise maya. Markaan halis dareemay waan iska fadhiisanayaa, iska kay gudub. Sidii baa la yeelay. Suu u socday buu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu geeyey. Wuu la hadlay. "Maxaad u socotay?" baa lagu yidhi. Waxaa la sheegayay sheeg buu ku yidhi. Islaamnimadii baa loo bandhigay, maba ka labalabayn, wuu rumeeyey. Nebigu waa la taliyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Maanta meesha aan joogno meel aad noo kaalmayn karta maaha, iska tag, tolkaa u tag, markaad maqasho waa guulaysteen, noo imow, ma jirta wiil. Waa meelaha laga qaato qof walba meesha uu deggan yahay, meesha uu isagu kaga jiro waa inuu isqiimeeyo, waxa isaga laga filayana waa inuu qabto. Isagu waa inuu isqiimeeyo, in wax qabo la yidhaahdo maaha, waa inuu isagu iska warqabo waxa uu qiimayn karo ee ummaddu ay ka filayso. Wuu la taliya, wuxuu ku yidhi: "Abudarri oo ka joog." "Maya," buu yidhi, "Kacbadaan tegayaa, tawxiidkaan ku dhawaaqaya. Tawxiidkaanna waa midka Abubakar iyo raggii magaalada joogi jiray lagu haysto." Kacbadii buu istaagay, Abujahal iyo ragga aad og tahay baa fadhiya. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Intay saa u fiiriyeen bay waxay yidhaahdeen, wax kale maysan dhin, qabtay yidhaahdeen, xataa waraysta ma odhan. Quraysh maxaad malaynaysa oo ciilkaad ogeyd qabta? Abudarri markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: "Darabuunii liamuuta, waxa ay igu dhufteen waxay ugu talagaleen inaan u dhinto, inaan u dhinto." Iyagoo garaacaya baa Abubakar u yimid, intuu qabtay buu ka tuuray. Maalin labaad buu ku soo laabtay, meeshii buu kaga dhawaaqay, haddana qabtaa la yidhi, sidii oo kalea loo galay, waa laga qabtay. Markii dambe uu iska aamusay. Dhaawicii gaadhay wuxuu leeyahay: "Bil baan sii joogay Maka, waxaan quudanaya," buu leeyahay, "Zamzamka, Zamzamkaan cabbayay." Abudarri waa ninkaas, radia Allahu tacaala canhu. Halkaasaan ku joojinaynaa, wajuziitum khayran. Laakiin intiisa isagii weli maynaan dhammayn. Wuxuu yidhi: taqadama islaamuhudaan ku keenay, wa ta'akharat hijratuhu, hijradiisuna way soo dib dhacday. Falam yashhad Badran, Bader muusan soo xaadirinoo dib buu ka yimid. Wa manaaqibuhu kahiiratun jidda. Maata sana 32, sanadkii 32dii markay hijradu ahayd, fii khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisii, sanadkii 32dii hijriyada, 3 sanaa ka dhiman khilaafadii Cuthmaan ayuu dhintay, radia Allahu tacaala canhu.